Xamse muxuu ku sheegay? Muxuu ku yidhi xalayto khudbadduu ka jeediyey madaxtooyada xalayto Somaliland, oo fanaaniintii oo dhan isku arkeen oo dadkii caankaa oo dhan loo yeedhay? Xaflad cashaa bay ahayd, meesha waa lagu cashaynayey. Iyadoo cashadii socoto ayaa, ma garanaysaay, wasiirka la yidhaahdo wasiirka madaxtooyada Khadar Looge ama Khadar Dhukar ama Khadar Qurux, adagu magacyo badan buu leeyahay ninkaas, waa nin halisa. Ninkaasa xalayto hadlay oo yidhi waa markii koowaad xukuumaddu ay way ka hadleen, wasiirka warfaafinta hadlay, laakiin beesha dhexe qof ka mid ah waa markii koowaad uu ka hadla arrintan. Waxa uu yidhi Xamse waa lax dhukan buuri. Xamse horta wuxuu ku sheegay xalayto inuu qof laxayay. Laxdu waxa weeye lax dhukani, waxaa la odhan jiray lax dhukani abaar iyo coltoona ma oga. Waxa uu yidhi Xamse waa lax dhukan, meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo ma garanayo, jihadiina waa ka lintay buu yidhi xalayto. Si xun buu u weeraray xalayto. Macnaha Xamse dhulkaa laga taagay waan odhan karnaa, odayga dhulkaa laga taagay, macnaha toos baa loo qutubiyaan kuri xalayto. Waxaa lagu sheegay inuu lax dhukan yahay oon abaar iyo colaad iyo meeshan uu ku soo socday Laascaanood inaan waxba ka aqoon buu sheegay. Wasiir Khadar ama wasiir Looge ama wasiir Khadar Qurux ama wasiir Dhukur waxa uu sheegay in meeshuu ku soo socdo aanu khatarteeda iyo waxa ka soo horreeya ra'iisul wasaaruhu ilaa hadda aanu ogeyn, lagu yidhi in diyaarad soo raac meesha kaale. Arrintaa markaa anigu waxaan u turjuntay hadalka shaashadana garaaca waad soo qabanaya. Hadalka wasiirka anugu saddex arrin baan ka soo saaray. Kow, waxaan ka soo saaray markuu leey waa lax dhukan, meel u socdana ma oga, meeluu ka socdana garan maayo. Waxa weeye Laascaanoodna waxba kama yaqaano, Laascaanoodna waa lagaga soo horreeyaa, in Xamse la rabo in weerar lagu qaado, maalintuu saa u soo dego inay xabaddu bilaamato. In markaa waxa kaloo halka aan ka fahmayaa inuu wasiirka madaxtooyadu wax badan og yahay oo dowladda Imaaraadka Carabta iyo Taiwan ay arrintan shir ka wada galeen oo ay ka wada hadleen. Xataa ninkii Trump la odhan jiray, Trump anigu iyagu waxay sheegeen inay Trump la soo hadleen, laakiin ta Trump anigu maan rumaysan la hadda maan rumaysan, laakiin inay Imaaraadka la hadleen oo la hadleen Taiwanna ay la hadleen, wixii dee runtii uma sheegaya anigu. Maraykanka kalamay hadal. Horta wuxuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Somaliland waxa uu sheegay inay madaxweyne Trump ka wada hadleen in ra'iisul wasaare Xamse la joojiyo oo lagu idhaahdo Xamar ha ka soo bixin. Arrintaasuu inoo sheegay. Arrintaasi anugu markaan qiimeeyey waxaan u malaynayaa inaan Xamse Maraykanku la soo hadal, arrintan aanay kala hadal. Waayo haddii ay dee aanay dee haddii Maraykanku la soo hadleen, wasiirkii baa marayay iminka, wasiirka waxbarashada Soomaaliya aan arkayey, waxaan arkayey, ma garanaysaay, niman madax badan oo madaxa oo xildhibaanaa wasiire ah ayaa iminka meeshii Laascaanood ku soo qulqulaya. Waa diyaaraddii saddexaad ee fadhiisatay saaka. Waana nasiib darro aad iyo aad u weyn qaranka Somaliland in hawadiisa layska soo galo oo laga baxo oo hawadii lagu niikiyo oo wasiirka waxbarashada Soomaaliya hebel Cabdiqaadir Faarax, muxuu ahaa magaciisu? War magaciisa soo qora. Faarax Cabdiqaadir oo miskiin miskiin dhalay ah oo sheekhaala inuu ka soo dego meeshaas. Sanadkan maanta horta inay jabayna waxa lagu garanaya sheekhaal iyo reerihii yaryaraa oo dhan ayaa ku soo qulqulaya Laascaanood. Hadhow marka lagu qabtana ee dabka la saarana waxaa la odhanaya reer yar buu ka dhashay, iska soo daaya, iyo reerkiisu ma reer ma wataan. Bal Faarax Cabdiqaadir ayaa imika diyaarad intuu Muqdisho ka soo qaatay ka soo degay garoonkii Laascaanood. Waa sheekhaal weyn, waa dad masaakiina. Hadhow baa la odhanaya calaa geel yaa laayey iyo waxaasaa la sameeyey. Reeruu yaryarays ma laha, way leeyihin adeer, way leeyihin. Naga daa ciyaarta, naga daa ciyaarta. Waay wasiirku marka wasiirka madaxtooyada Somaliland Khadar Dhukur ama Khadar Looge waxa uu sheegay in ay dowladda Imaaraadka iyo Taiwan horta ilaa hadda Xamse miyuu yimid? Anigu salaada jimcaan ku maqnaaya. Xamse miyuu yimid? Iisoo qora. War odaygii Xamse marxuumkaa miyuu yimid? Xamse sababtu ilaa hadda u mermeereysanayo eenu xaqiiqda u wajahayn eenu SSC wuxuu iska soo horreysiiyey ciidan tiktokers buu iska soo horreysiiyey. Tiktokersku ma naf bay noqonayaan? Tiktoker hebel oo Laascaanoo tegay maxuu soo kordhinaya? Miskiinkaa yar weyn Way wuxuu iska soo horreysiiyey xildhibaano, wasiiradiina laba nin oo mid sheekhaal ah iyo mid kaloo walba beelaha Raxweyna ayuu soo diray. Annagu waxaan ka fadhinaa wasiiradii la yaqaanay inaad meesha keentaan ee beelaha foorka ah ka soo jeeday inaad keentaan, waa kow. Laba, in ra'iisul wasaarahan meeraysanaya ee maalin walba safarkiisa dib u dhigaya uu berri imaado, waa laba. Oo dee isagu toos waa inuu imaado markaa. Isagu ra'iisul wasaaruhu waa inuu toos u imaadaa. Xamse, lagama filayo inaad maalin walba ciyaalla iyo shooladda ku gurto. Shooladda ha ku gurin dadka, adigu iskeen meesha, adigu waa inaad soo keentaa. Ilaa hadda diyaaraddaada may soo degin, soo mad garan. Laascaanood iyo Muqdisho inta isu jira waad garantaa, waa saacadii bar weyn. Haddaad nin tahay iskeen meesha. Haddaad nin tahay, waxaad tiri nin laandheero baan aho ogaadeena, soo maha? Haddaad nin tahay iskeen meesha, ha lagugu arko adoo kusoo degaya. Annaga ciyaallo yaryar iyo islaama iyo dad masaakiina iyo reero yaryar iyo waxaa meesha inaad keento annagu ma dhegaysanayo. Adiga markaan ku aragno ayaan annagu xaaqaynaa oon gadoodaynaa. Markaan gadoodaynaa waa markaas marka lagu murmayo Yoocada iyo warwad soo qabanaya kaadiya. Marka Yoocada iyo lagu murmayo iyo Laascaanood oo markaas soo mad garan, xabaddu afkun baanay ka bixin. Ciidamadii qaranka qalabka siday, kuwii kamaandooska ah, kuwii diyaaradaha ka boodi jiray, they are ready on war. Dagaal bay diyaar u yihiin. They are at front. Weliba waxay joogaan frontiga, macnaha front lineka, meesha ugu horeysa ee diyaaradahaas kusoo degeen ay joogaan. Waxa weeye Xamse, waxaan leeyahay marxuunow, ha meermeeraysanay, bal haddaad carnin tahay soo deg. Maalinba islaam ha soo dirin, hebel tiktoker baan soo diray. Annaga tiktoker maxaa naga galay? Nimcaan Hilaac reerkiisa aanu Boora maanu tegi karin. Nimcaan Hilaac Boora ma tegi karo. Adiguna loser baa tahay, Kismaayo tegi kari maysid. Garow oo niman Daarooda ayaana tegi karayn. Marxuunow, Garow ma tegi kartaa? Ya maxaa Laascaanood loogu meeraysanaya? Magaalada yaree Laascaanood ee bilaa hudheelada ah ee bilaa laydhkaa maxaa lagaga meeraysanaya? Maxaad Garowe u tegi weyday? Garowe caasimade ma tegi kartid. Caasimadihii waaweynaa ee beelaha Daarood ma tegi kartid. Tuulahan yare buuruhu ku wareegsan yihiin Laascaanood ee buurtii Uxud u eg, xataa hoteel lagu seexiye ma laha. Marxuunow, horta miyaad waalanta? Maalintaa tiri Laascaanood baanu socdaa baan ugu yidhi, ninku miyuu waalay? Isii dareemin miyuu riyoonayaa? Isii maad miyuu waalay? Waar tuulahan Laascaanood cuntana ma taallo, seexashana ma taallo. Haddaba garata, inkastoo nimankaasu niman odayaale ay yihiinoo reer SSC ay soo dhaweynta ku wanaagsan yihiin, laakiin de meeshu waxbaan hotel weyn ma laha. Iminka waxaan arkayay gabadhii dumaashadeena Fahimo Qooje halgamaadahay, kuwii tiktokerskaabay cunto saxani bay ku soo qaaday. Horta gabadhaas waa gob, sharaf iyo karaama ayay naga mudanta. Saxni bay ku soo qaaday. Kii caloosha weynaa maxaa la odhan jiray ee berigii Hargeysa lagu xidhay? Ilaa hadda kaas wuxuu sii xasuusan yahay. War ii soo qora, yarkii caloosha weynaa magaciisu muxuu ahaa? Ii soo qora, ee Hargeysa lagu xidhay ee berigii la yidhi shaah buu walba calanka Soomaaliya. Waa ninka intuu Hargeysa tegey yidhi shaah baan calanka Soomaaliya ka samaysanaya. Inuu waalan yahay oo dhiman yahay, dhiman dhimanta. Booyadda magaciisa noo soo qora. Maxaa magaciisa la noo soo qora? Kii ayaa waxa weeye Fahiima way ka yaabtay, sixni buu dam ka siiyey. Wallaahi kiliibka soo daawada, iminkaa soo daawada. Fahiima ayaa gacantay ugu guraysa gacanta. Wallahi gabadhaa soo guur, gacantay ugu ridaysa gacanta, gacanteeda hataa malqacad lagu ridi maayo, gacantay ugu guraysa gacanta. Alla gabadha gobsana haa Bilaal Bishaawi waa kaas. Hargeysaha beri laygu xidhay, waa lay dulmiyey. Dadkan Laascaanood tegay wooda victim weyn. Nimcaan Hilaac baa victim ah oo victimka ugu weyna oo yidhi Boora baa layga eriyada, waa victim, is a victim. Ninka la leeyahay walba Bilaal, isagana wuxuu yidhi shaah baa laygu qabsaday oo waa lay dilay, waa victim. Dadkana dad la laayey iyo dad aabbahood la dilay oo ooyayaa meesha horta isugu tegey. Dadkan victimkaa Dhulbahanto iska soo saara. Magaalada Laascaanood waa magaalahan jecelay, magaalada magaalo victim maaha. Qof walba wax lagu soo sameeyey wuxuu ku leeyahay waxbaa lagu sameeyey Soomaalinimada. Calankii baa la leefleefaya. War calanka leefleefka laga daayo, calankan buluugga leefleef iyo in lagu gabbado waa lagu raad gadanaya, waa lagu raad gadanaya. Mid walba wuxuu leeyahay waxaasaa lagu sameeyey, anana beriga baa shaaha lagu qabtay, ana beri baa walba Cali maxaa waxaa joogay, muxuu ahaa kii, maxaa la odhan jiray magaciisu, hebelow qarax quute, isaguna waa victim.
Ii soo xasuusta hebelow Alteesa mid la mataqaana, mid beri Hargeysa lagu xidhay oo yidhi CID da walba raggii ku jiray ay u dhex dileen, muxuu ahaa magaciisu? Waar kii Mashaashi buu horta kasuna. Alla maxaa laangaab meesha tegay, innaa lilah. Magaaladii magaalo laangaab bay noqotay. Magaaladii Jaamac Siyaa joogeene ragga laandheerayaasha joogi jireen, magaalo laangaab baa u bedeshay, magaalo laangaab baa u bedeshay. War naga daaya wax Laascaanood aad timaadi baan salaa magaalo laandheere waxa jooga yuha ma eelay. War waxaan sheegayaa kan kubadda ka sheekeeya dee, kan kubadda ka sheekeeya ee Hargeysa intuu tegey isaguna meel qaldan inuu galaan malaynaya. Walba waa la qabtay isagana, walba waxaa la geeyey CID da la geeyo, waa la dilay buuli oo ay u tegeen ninkii la odhan jiray Maxamed Xaashi. Maxamed Xaashi baa soo daayay baa lagu yidhi Alteesto. Magaalada waxaa dadka jooga markaan u fiirsaday waa wada victim, mid aan wax lagu soo samayn ma jiro. Marka magaaladii Laascaanood eenu jeclayn magaalo victim baa laga dhigay. Dadkan victimada ha laga saaro. Waxaan arkayay ninkii hebelow mid baa xataa koofiyada u gelisay. Dadka in koofiyada loo geliye maaha, dadkan waa victim, in magaalada laga saaro wey. Soo ma garan? Dad salaadiin noqda maaha, dad dhaqanle maaha, waxaasoo midhan baa meesha isku yimid, way soo wada beriis doonteen. Soo ma garan? Fayiimaha gacanta ugu guraysay oo yaabtay si xilligii dembi ka siinayaan, martinimada ma yaqaanaan. Calanka Soomaaliya la wada ordayaan, Soomaaliya, Soomaaliya, war Soomaaliya ka xigtaan. Calanka Soomaaliya la ordayso anigaa sameeyey. Soo mad garan? Calankaa la ordaysaan, digdigtaa la wada haysaan, ah calanka hala calanka calanka laangaawan baa calanka ku meeraysta. Anigu gebigiisaba intaan qaadan daaqada ka tuuray doonaa dad oo gebigiisaba. Soo mad garan? Ma inaan gubaad rabtaan calanka imika? Calankan aa isku waxaa ka dhigateenba dhifoys baa ka dhigateen calanka. Calanka aniga adeer sameeyey. Soo mad garan? Saan doonaan ugu yeelaya calankan aan sameeyey anigu, yaan lagu soo gabanin. Nin walaba xiniyaaga fuul, haa, xiniyaaga fuul. Reer hebel baan oo meeshaasaan tegayaa dhe. Aniga beri baa shaakh laygu qabtay, aniga Alteesaa la yidhaahdaayo CID da ayaa xiniyaa iga garacday buuri. Inaa badbeentu sheegi. Marka wuxuu weye Xamsaan u imanaya anigu dee dadkan iga daaya shurunshuurkane. War shurunshuurka idinku u jawaaba, anigu suldaan baan ahay. Wixii shurunshuura u jawaaba. Shurunshuur baaba ka subxaan Allah, aniga baaba shurunshuur ka sheekeeyeba. Waxa weeye meesha xataa Laascaanood qof Majeerteeni ma tegin. Nimankii laandheerayaasha ah ee Maxamed Saleebaanada la odhan jiray qof ka mida miyaad ku aragteen meesha oo maraya? Waa maya. So waxaan dhaamin maaha, waa hebel nimcaan walba Alteesto, hebelow kii kale magaranaysa, waxaasaa meesha maraya. Faarax Cabdiqaadir. Maxaa laandheerayaashii meesha u tegi waayey? Nimankii Maxamuud Saleebaan ahaa meesha hal wasiir oo iyaga aan ma aragno. Dadkani marxuumkay ka sii wada liitaan. Ya wuxuu soo xushay dadkii wada maraaxuntahaa. Waa Xamse wuxuu rabaa isagu in la yidhaahdo ninkaasaa walba reer hebelka ah. Maxamuud Saleebaan meesha ma rabaan, danay uma soo socdo, danay idiin iman maayo, waxbaa qaylina. Nimankii kale Maxamuud Saleebaan idinma soo socdaan, waxay yidhahdeen anagu tuuladaa tegmayn. Waxay igu tirahdeen xalito Mawliidow, xildhibaanadii Dir baa imanaysa igu tirahdeen soma iyo ninkii la odhan jiray muxuu ahaaye Khadar Guuleed iyo nimankii waaweynaa baa imanaya. Cid timid ma jirto, cid u soo socota meeshan ma jirto. Magaalada hoteelna ma laha, laba buurood bay ku taallaa, ma laha, ma garanaysaa, meel laga cunteeyo macmacaanla ma laha. Dhulbahantu magaalada horta dhisa, naga dhisa magaalada. Magaaladan deyn baa lagu leeyay, cunto meel laga heli maayo. Soo mad garan? Magaalada wax laandheero ilaa hadda qoladaas Puntland lama iman, Somaliland kuwii mateli jiray Soomaaliya joogina cid kama iman. Yaa yimid marka? Qof laga garanaya ma jirto. Qof laga garanaya dadkan meesha maraya anu ma garanay. Bal ii soo qora, hal qof ii soo qora, hal qof oo la garanayo. Khadar Guuleed uu yimid bay soo qoray meesha. Marka waa lasku arkay. Haddiiba raggaas imaadaan horta waxay soo qorayeen horta haddii Dirta raggii waaweynaa ee hogaamin jira ay meesha imaadaan, de markaa waa laynaga guulaystay, waa laynaga guulaystay. Waxaan ku hadalnaa ma jirto. Markii hore dadka waxaan ku haysanay hebel baa yimid oo miskiina, hebel kale miskiin oo la eryaday, mid kaloo meel lagu xidhay, mid victim ah. Markii hore saasay lahayn suma. Hadday nimankaas yimaadaan dee meesha way hore martay. Markaa idoorow idoorow meesha inay faraha ka qaaday noqonaysa markaa. Somad garan? Ra'iisul wasaaraha diyaaraddu soo raacaya baa horta la iska rabaa. Ninkaasi Laascaanood ma soo caga dhigan karo, anigaa diiday.
Anigaa diiday Laascaanood, ninkaas ma iman karo. Dhulbahanta yaana isku dilay ninkaas. Ninkaasi ma soo aga dhigan karo, waa marxuum weeyaan. Dadka been buu u sheegaya, waan imanaya maalin walba, maalin walba. Iminka tiraba shan jeer buu dib u dhigay falaadkiisa, maalin walba dib uu dhigaa, maalin walba. Maanta waa jimce, soo ma? Berrina waad arki doontaa isagoo le ma imanayo. Maanta la lahaa dadku u imanaya, ma imanayo. Waa qof cabsoonaya, waa nin baqanaya weyn. Xalayta wasiirka madaxtooyada xalayta markuu yidhi ayaan ku qoslaa, markaasaan ogaaday ninka Xamse. Xamse dadku ma yaqaanaa. Waa ninka Kismaayo tegi kari waaye kow, waa ninka Garowe oo inaadeeradii nimankaas ay isku kablalaxa yihiin, waa magaalo kablalax bay u tegi kari waaye. Marka macquul ma tahay isagoo Kismaayo tegi waaye oo Garowe tegi waaye? Kuma dhaco inuu tago madaarkaa toos loogu bahdilaya, soo madkar. Marka waxba tuulahan ha isku soo nanabi, waxba tuulahan ha ku soo dhuuman, soo madgar. Dagaalkii siyaasadda la iskaga adkaaday diblomaasiyadda. Horta Somaliland dagaalkii diblomaasiyadda marka runta la sheego way ku adkaatay oo beesha caalamka oo dhan Somaliland baa dhakada ka qabsatay. Soomaaliya liiska waa laga saaray, dowladnimadii Soomaaliya meesha waa laga saaray, Somaliland baa bedeshay. Soo Maraykankii baa imika inoo raxlaynaya innaga. Reer Somaliland soo dhawaada, war fiican baan idiin hayaa maanta. Waxa weeye innaga qarankii Somaliland waa dhaqaaqay, qarankii madaxtooyadii buu galay, gurigii caddaabuu galay, booskii Soomaaliya innaga layna geliyey. Waxaan la xanaaqsan yahay ee Xasan Sheekh kolba uu leeyahay anna waxaan tegaya Laascaanood, anna Ceerigaabaan tegaya, wax kale maaha. Waa u qaraaray bay dhahaan reer Xamarku, hebel u qaraaray. Innaga qarankeenu waa dhaqaaqay. Diblomaasiyadda Imaaraadka waxaan ka dhignay waa arkaysin, Imaaraadka Carabta waxaan ka dhignay waa arkaysin. Maraykanka habeen walba Trump saddex jeer buu Somaliland ku soo celiyaa. Wadamada European Unionka way noo kaceen, wadamada African Unionka way noo kaceen. Marka waxaa la yidhi iminka waxaan maqlayay nin xildhibaan oo ku jira golaha sanadka, golaha magaranaysaa ee Ingiriiska, oo David, ninkii dee wasiirka gaashaandhig ahaan jiray, mar dhaweyto wuxuu soo qoray Somaliland si rapidly oo deg dega waa in loo aqoonsadaa buu yidhi, maadaama iminka dagaala lagu soo qaaday aqoonsigii baa la arkay. Iminka si deg dega wuxuu yidhi, wallahi been maaha, soo eega, wuxuu yidhi si deg deg waa in Somaliland loo aqoonsadaa. Marka aqoonsigii baa laga cararaya. Horta siyaasaddii waad kaga adkaanay qadaadweyne ama Dhulbahanta ku yaaca, Dhulbahanta laga dhiganaya ateero. Waar Dhulbahanta annaga waa dadkayga, waanu jecelnahay. Dhulbahanta waa Daraawiish weeyaan. Dhufays baa laga dhiganayaa, dhufays yaan laga dhigan, dibadda ha loo soo baxo, dibadda ha loo soo baxo. Soo beesha caalamka kaamaan soo xidhin, Maraykan baan kaa soo xidhay oo Trump aniga iminka yaqaana, European Union. Hadda dowladdan Soomaaliya intay jirto waad arkaysaa,